Marka insha Allah luuqadaha kalena muxaadaraad luuqadahooda u khaas ah ayaa jimcayaasha soo socda insha Allah iyagana u qabsoomi doona. Marka aynu ka faa'iidaysana insha Allah. Sheekha kusoo dhawey, Sheekh Cabdikariim Cali, falyatafadal mashkuuran wamajhuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. يا رب لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد بالإيمان، ولك الحمد بالإسلام، ولك الحمد بالأهل والمال والمعافاة. ثم الصلاة والسلام على رحمة المهداة نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، إخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Siduu walaalku sheegay, jazaahu Allahu khayran, muxaadarada insha Allah aan wuxuu Rabbi naga garansiiyey subxaana wa tacaala aan wax iska sheegayna insha Allah waa dhibaatooyinka haysta dhalinyarta waktigan, yacni casrigan aan nool nahay ama waaqiceenan, iyo xalkeedoon insha Allah wuxuu Rabbi naga garansiiyey aan ka dhihi doono. Ikhwaani, marka la leeyahay dhibaatooyinka dhalinyarta haysta way kala duwan yihiin, oo waaqica dhalinyartu hal waaqic ma aha. Kuwa ku nool reer galbeedka ama qarbiga iyo waddamada dibadda innagu aan u naqaano iyo kuwa ku nool waddankeennan ama waddamada kale Carabta ku nool isku waaqic ma aha, isku dhibaatana inay haysato ee u malayn maayo. Waayo waxaa kala duwan environmentigii, waxa ku xeeran baa kala duwan, waxyaalo fara badan bay ku kala duwan yihiin. Innagu laakiin waxaynu ka warramayna waxa weeye waa waaqica dhalinyarta Soomaaliyeed ama dhalinyarta dhulkeenna ku nool, waxyaalaha dhibaatooyinka haysta. Inta badan dhibaatooyinkaasi inta badan waa isku mid, laakiin waxyaalo inay ku kala duwan yihiin ayaa meesha ka muuqata. Intaynaan gudagelin mushkilaadka, waxaynu wax yar ka odhan doonaa insha Allah bal dowrka iyo kaalinta looga baahan yahay qofka dhalinyarta ah. Qofka dhalinyarta ah dowr baa looga baahan yahay iyo kaalin diinta Islaamku inuu ka soo baxo ay ka rabto. Waxaan shaki ku jirin in dhalinyartu ay dowr muhiima leeyihiin. Marka dowrkaas isaga ah waxaa la rabaa dhalinyartii inay u kacaan. Haddaba dhalinyartii haddii ay hagaagaan, waxa weeye waxa ummaddoodii baa hagaagaysa. Waxayna u istaagayaan binashri dacwati alislaam, in ay faafiyaan dacwada Islaamka. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey awood xagga jidhka iyo xagga fikirka, wax Ilaahay subxaana wa tacaala una siinin dadka waaweyn ee waxa weeye da'da ah ama odayaasha una siinin. Waxaa laga yaabaa dadka waaweyni in ay ka khibrad badan yihiin dadka dhalinyarta ah, oy tajaarib iyo khibrado fara badan galeen adduunka. Oo ninka dhalinyarta waxaa laga yaabaa inuuna hawlahaas khibrado badan u lahayn, laakiin xagga fikirka iyo xagga awoodda ninka dhalinyarta uu kaga duwan yahay ninka odayga ah. Oo qaalibka dadka waaweyn jidhkooda uu iska daciifay, fikirkooda uu iska daciifay. Marka wax badan oo ninka dhalinyarta uu qaban karo ma qaban karaan dadka waaweyni. Marka halkaa waxaad ka fahmaysaa dadkii diintan faafiyey ee kor yeelay ee meeshan aad aragtaan soo gaadhsiiyey inay ahaayeen maxay? Inay dhalinyar ahaayeen, shabaab bay ahaayeen. Saxaabada badankooda Markaad siiradooda akhriyayso, dhalinyaray u badnaayeen, oo raggaas oo waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi binu Cabbaas oo kale, waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Cabdullaahi binu Camr oo kale, ibnu Caas, Mucaad binu Jabal, Zayd binu Thaabit iyo kuwo kaleba. Waxay ahaayeen 19 jir iyo 20 iyo 17 iyo inahaasay yay ahaayeen. Oo hadda waxaa laga yaabaa markaad saxaabada taariikhdooda akhriyayso ama siiradooda, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay moodayaan odayaal waaweyn oo marka laga sheekeynayo. Ma aha, dhalinyaro bay ahaayeen. Kuwa hadda innaga dee jaamacadaha dhigta iyo kuwa la midka ah. Haddaba ikhwaani, dhalinyarta noocaas mashaakil badan baa soo food saaray waaqiceenan, waayo waqtiyadii hore fitantan iyo waxyaalahan hadda jira ma jirin. Waxaaba runtii khalad aba in la isbarbar dhigo saxaabadaas fadliga badan ee aan kasoo sheekeynayna hadda, Cabdullahi binu Cabbaas iyo dhinaca kale raggii mujaahidiinta ahaa, Khaalid bin Waliid iyo kuweena hadda jooga, in la isbarbar dhiga maba banaanaba, waayo dee cir iyo dhul bay kala yihiin, soo maha? Hadda marka la isbarbar dhigayo nin caadila, nin madax ahoo hadda cadaalad aad dadka ugu dhaqa hadduu jiro, iyo Cumar bin Khadaab caadilnimadiisii la isma barbar dhigi karo, aad bay u kala fog yihiin. Marka innagoon isma bardhigi karin, laakiin bal ku dayasho ahaan iyo inaan dhaqankoodii raacno in baan uga sheekaynaynaa. Haddaba mushkilooyinkaas soo food saaray dhalinyarta waxaa ka mid ah: kow, mushkilo ka timid xagga internetka ka timid. Waa mushkilada koowaad oo shabaabkii, dhalinyartii waxay u banyaalaan ama ay u soo banbaxday wax la yidhaahdo khutuura fi tafkiiri waalkhuluqi, macnaha xagga fikirka iyo xagga akhlaaqda yaa dhibaato weyn baa soo food saartay, iyadoo xagga internetka uga imanaysa. Markaasaa dhalinyartii waxaa fasaaday habdhaqankoodii iyo caqiidadoodii baa fasaaday, oo waxyaalahaas ay ka isticmaalayaan baraha bulshada ayaa inta badan u sababay. Ma wada dhihi karno baraha bulshadu wada xun yahay, oo qayb wanaagsanna way jirtaa, laakiin inta badan dadku waxay ka adeegsanayaan waa jaanibka negativeka ayaa inta badan u badan tahay. Waxaad arkaysaa marka isagoo ku dayanaya qaab socodkiisa iyo qaab uxirashadiisa iyo waxa weeye qaab hadalkiisa dadkaas uu meesha ka arkayo, ama haddaan si kale u dhigno reer galbeedka, qarbiga. Haddaba ikhwaani, arrintan noocaas waxay sababtay in dhalinyaro fara badan ay noqdeen mulxidiin ay noqdeen. Mulxidiinta mataqaanaan? Diinlaawayaal ay soo baxeen, oo dhalinyaro fara badan waxaa jirta fikirka ilxaadku ku dhashay. Ilxaadku waxa weeye alla diid baa ku dhashay, inuu diinba aamini waayo oo shaki diinta ka galo. Oo hadda dhalinyaro fara badan noocaas ayaa ka buuxda jaamacadda, oo idinku waxa laga inaadan ogeyn, laakiin way jiraan. Wuu qarsanayaa, waayo wuxuu dhex joogaa waddan muslim buu joogaa. Waxaa laga yaabaa inuu masaajidka yimaadaa suurtagala, oo salaad baan tukanaya leeyahay, wuuna shakisan yahay, mulxidna weeyaan, diintii yuu ka shakiyey suu waxyaalaha ugu dhex jiray. Inuu markaa culimada u yimaado su-aalaha weydiina uu ka xishoonaya, wuxuu isleeyahay waa lagu dili. Mid baa xasuustaa berigii aan jaamacadda dhiganaynay, meelaha lagu sheeg sheegi jiray oo meelaha gidaarada ayuu ka hadli jiray. Qofku Haddii waxaas ku dhashaan, waa inuu dadka cilmiga lagu yimaado, uu yidhaahdo bal waxaasaa jira, si loo daweeyada, soo maha? Laakiin hadduu isqarsado ama dee uu meelaha gidaarada is istaago, dadka duufsado, dee falinafsi. Marka qaar badan oo ka mid a dhalinyartii ilxaad bay ku dhaceen. Fikirkaas waa fikir khatiira, aad u khatara, gaalnimo ah. Qaar kaloo iyaga ka mid a waxay noqdeen dhalinyartii shuuciyiin bay noqdeen, ama fikirka hanti wadaagay qaateen, laadiiniyiin waxay noqdeen, bacthiyiin, dahriyiin bay noqdeen. Waa mushkilaadkan ku jirnaa weli. Marka waxaa keenaya waxyaalahaasaa keenaya. Dee ilaan ninkan dhalinyartii diintiisina ma baranin, waa ninkaa handaawadka iska eryanaya, qalbigiisa oo iska maran ayaa fikirkan ilxaadka ama shuuciyadda ama laadiiniga ayaa ku yimid. Dee qalbigiisii markaa waa la dhaamiyey. Ya ninka dhalinyartii laba midun weeyaan, waxunbaa ka buuxa qalbigiisa, ama inuu khayr ka buuxo ama qashin baa ka buuxa qalbigiisa. Islaamkuna sidiisaba ninka dhalinyartaa wuxuu ugu talagalay inuu labadaba ka dhisnaado, inuu diintiina ka dhisnaado, jidhkiisana ka dhisnaado. Laakiin haddii jidhka un la dhiso oo maaragtay xagga cuntada iyo waxaa loogu dadaalo, xaggii kalena zero uu yahay oo qashin ka buuxo, uu yahay uun jiirhaan ku dhex weynaaday, waxma soo kordhinayo. Marka arrintaasay keentay qalbigiisa marka maran ayay waxaas la kulmeen. Maxaa ku rumoobay marka? Sidii ninkii shaacirkaa uu yidhi: "Caraftu hawaaha qabla an acrifa alhawaa, fasaadafa qalban khaaliyan fatamakana." Waa nin wuxuu ahaa gabadh jeclaaday baa wuxuu yidhi, jacaylkeedii baa yaan aqoonsaday buu yidhi, intaanan jacayl baa aanan baranin ka hor. Cishqi iyo jacayl wuxuu yahay anoogan garanaynin ayuu wuxuu leeyahay jacaylkeedii baa qalbiga ka galay buu yidhi. Oo maxaa dhacay? Dee wuxuu leeyahay jacaylkeedu wuxuu la kulmay qalbi iska faaruqoo bannaan oo iska maran, fatamakana, markaasuu makansaday oo qalbigiiba si fiican jacaylkeedu u fadhiistay buu leeyahay. Marka waxaan uga dan leenahay macnaha dhalinyarta noocaasa waxaa ku dhaliyay qalbigiisi oo maran oo dee wax waxyaalahaas uun iska qashinka ka buuxaan buu ayay ku timid. Marka waxyaalahaas reer galbeedku ay sheegayaan buu iska raacay. Waxaa ka mida mashaakilka haysta dhalinyarta ama xagga dhalinyarta inaga haysta waqtigan mucaasirka ah, mushkiladda inxiraafka ku dhacay xagga tasawurka ama inxiraafka ku dhacay xagga fikirka, oo inta badan waxyaalahan wasaa'il iclaamku ay soo waaridayaan, oo ibaaxiyadii iyo fikirkii faasidka ahaa oo dee haddaan meesha lagu soo koobi karin ayaa yimid. Waxaa ka mid a asbaabta keenaysa dhibaatooyinkan, waxaa ka mid ah jahli faafay, oo matalan ba ninkii dhalinyarta ahaa markii uu diintiisa baran waayo, saan hore soo sheegnayba, waxaa imanaya dhibaatooyin fara badan baa ku imanaya diintiisa iyo adduunyadiisaba. Waayo cilmigu wuxuu ku kala saarayaa waxa xun iyo waxa fiican, waxa dhibaatada leh iyo waxaan dhibaatada lahayn buu ku kala saaraya. Lakiin hadduu meesha cilmi jirin, seed wax u kala saari? Xaaraanta iyo xalaasha seed u kala saari? Marka in badan oo ka mid a dhalinyartii arrimahaas baa qabsaday. Mashaakilka kale waxaa ka mid ah ee dhalinyartii naga haysta mushkilada waktiga, xagga waktiga oo lagu lumiyey maalayacni. Saad ogtihiin, waktigu waa qaali, waktigu waa qaali. Waxaa la yidhi aqlaa maa yamliku alinsaan huwa waqtuhu. Waxa ugu qaalisan ee qofka muslimkii haysto ama insaanka si guudba waa waktigiisa. Cimriga laydiin sheegaya marka lagu leeyahay qofkan cimrigiisu waa intaa, waa waktigiisa wey. Marka risiidka Uu qofku haysto iyo raasamaalkiisu waa waxa weeye waa waqtigiisa weeye, inuu ku ciyaaro maaha. Waxaad maqlaysaa hadda in badan dhalinyarta qaarkood aad ka maqlaysaa, "Waqtigaan dilaynaa, waqtigaan dilaynaa," bay ku leeyihin. Markaasaa meelaha maqaaxiyaha iyo meelaha maaragtay kaafteriyaasha ayaa la fadhiyaa. Waqtigii baa markaa in badan oo ka mid a halkaasuu ku lumaya, Allah mustacaan. Marka dhibaatooyinka waaweyn ee dhalinyarta haysta waxa weeye waqtigooda ay lumiyeen, ay ku lumiyeen waxyaalo maalayacni ah. Dhibaatooyinka dhalinyarta inaga haysta xaggooda waxaa ka mid ah alistikhdaamu alkhaati litawaasuli lilwasaa'ili, cafwan, lada shabaab, wasaa'il ijtimaaciga oo si qaldan ay u adeegsanayaan dhalinyartii. Waxaa la yidhahdaa, inkastoo insha Allah mar kale aan kaga warrami doono muxaadarooyin soo socda baraha bulshada dhibaatadiisa iyo dheeftiisa aan kaga warrami doono, haddana bal in yar haddii aanu tilmaano baraha bulshada oo si khaldan ay dhalinyartu u adeegsanayaan. Baraha bulshada waxaa la yidhahdaa waa seef laba af leh, seef laba af leh. Saa darteed baa culamada qaarkood waxayba yidhahdeen bataatanba waxaa mamnuuc ah waa waqtigan aan joogno in la adeegsado baraha bulshada, waa mamnuuc bay qaar dheheen, oo waxay ka soo qaadeen sida khamradoo kale. Laakiin markaan fiirno xaqiiqada, dee khamradoo kale Qur-aankaa sheegay, waxay ku rumoobaysaa fardi kasta, qof kasta. Laakiin maxaa la dhahaa, baraha bulshadu isagu qof walba kuma rumoobayo, qof kasta wuxuu ka adeegsada mooye. Laakiin qof kasta dee xaaraan bay ku tahay la dhihi kari maayo. Qof walba wuxuu ka adeegsadan buu leeyahay, waa seef laba afle. Marka maxaa la rabaa? Dhalinyartu inay adeegsadaan wixii wanaagsan. Laakiin maxaa loo adeegsanayaa? Waxyaalo fara badan oo hadda aan halkan laga sheegi karin, oo ama maaragtay qofkii dhaawacaya, diintiisii dhaawacaya ama adduunkiisii dhaawacaya. Marka intaasoo malyan baa galaysa maalinkii Facebook oo kale, intaasoo fariin baa la qoraya. Marka qaabka khaatiga ah marka loo adeegsado dhibaatooyin fara badan buu keenayaa. Bal inta haddaan ku dhaafno taa internetka, waxaa ka mid a dhibaatooyinka dhalinyarta inaga haystaa waqtigan mucaasirka ah alidmaanu cala almukhadiraati walkaxuul waltadkhiin. Dhalinyar fara badan in ay balwadaysteen ama ay daa'imeen mukhaadaraadka iyo alcoholka iyo baalkan sigaarka ay daa'imeen baa ka mid ah. Mukhaadaraadka waxaa la yidhaha wax kastoo caqliga wax u dhima mukhaadaraad baa la yidhahdaa, ama jaad ha noqdo ama waxaan khamro wuxuu ha noqdo, tadkhiinkii, sigaarkii iyo wixii la mid ah ayaa in badan oo ka mid dhalinyartii ay ku dhaceen. Mashaakilaadka waxaa ka mid a dhalinyarta haysata waqtigan mucaasirka ah ta'ahuru zawaaji min almashaakil alati tuwaajihu ashabaab fi lmujtamac. Zawaajkii ama guurkii oo daahay ama guurkii oo ka zaahideen ama ka tageen dhalinyartii ka tageen waa mawduuc runtii muhiim ah. Zawaajka Islaamku dhiirigeliyey oo waxa weeye waad garanaysaan xadiiskii calayhi salatu wasalam rasuulku lahaa dhalinyarta markuu la dardaarmayey: "Yaa macshara shabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, falyatazawaj," buu lahaa rasuulku sal alay slam. Dee guurka ma dhalinyar keliya u baahan? Ya guurka ma dhalinyar keliya u baahan? May. Laakiin haddana rasuulku alayhi salatu wasalaam dhalinyartu u dhawaaqay: "Yaa macshara shabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj," buu yidhi sal alay slam. Midkiina awooda kharashka guurka ha guursado. Fainahu agadu lilbasari wa axsanu lilfarji. Indhaha ayuu u laabid badan yahay, farjigana uu ilaaliyaa, ayuu rasuulku yidhi.
Waman lam yastatic facalayhi bisawm. Marka qofka dhalinyarta waxaa la rabaa inuu u degdego guurka, laakiin de maxaad maqlaysaa maanta waxyaalo badan ay ku andacoonayaan dhalinyartu. Matalan waxay ku leeyihiin, haddaan horey u guursado waxbarashadii baan ka daahayaa ama waxbarashadii baa suurtogelaynin, mustaqbalkayga baan ku ciyaarayaa ayuu ku leeyahay. Gabdhihii weliba waa saas. Markii gabadhii guur loo soo bandhigo, waxbarashaan ku jiraa bay leedahay. Wiilkiina sidoo kale wuxuu leeyahay, markaan waxbarashada dhammeeyo kadib baan guursanayaa ayuu ku leeyahay. Waxaasoo dhan ogaada inay tahay mashaakilkayna haysta oo ayna sax ahayn, waayo qofku marka uu guursado wuu degayaa. Waxaa kaloo ay leeyihiin, guurka aan horey u guursanayo mas-uuliyad buu isaarayaa, carruur baan dhali, xaas baan leeyahay, markaa mas-uuliyadda ma qaadi karo, nin yar baan ahay buu leeyahay. Taasna iyaduna waa wax kaloo ay ku andacoodaan. Laakiin arrinta ugu weyn ee sababtay guurka dhalinyartu inay ka tagaan ama ay ka saahidaan waxa weeye waxyaalo fara badan oo la hordhigay oo carqalado ah ama obstacle fara badan oo ay ka mid yihiin takaaliiftan badan ee la weydiinayo zawaajka. Intaasoo kun baa la weydiinaya ninka dhalinyartaa, dee xaguu ka keenayaa maal fara badan, meherkii, xaflado wax lagu dhigo, waxyaalo fara badan baa la weydiinaya. Taasaa keentay. Marka wuxuu leeyahay bas uu isdhibaya ninka dhalinyartaha, khalaas ma guursan karu leeyahay. Laakiin islaamku xalka uu u hayo waxa arrintaa waa in uu guursado. Waxyaalahaas intuu dhan meel iska dhigo la sheegsheegayo, inuu guursado. Guurku waa sakan. Waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum hayru maluumiin. Farjigiisi baa ilaashamaya, indhihiisi baa ilaashamaya. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma, ayuu Ilaahi subxana wa tacaala leeyahay. Aayaadka Rabbi waxaa ka mida lagu garto inuu idinka abuuray, naftiinna idinka abuuray aswaajan, lamaane, litaskunuu ilayha, si aad ugu xasishaan. Wajacala baynakum mawadatan waraxma, dhexdiinna Ilaahay wuxuu yeelay mawado, kalkacayl iyo raxmad. U fiirso, Ilahay wuxuu yihi litaskunuu ilayha, in aad ku degtaan baa layidhi. Lianna ninka dhalinyartii markuu guursado naftiisaa degaysa, murugada iyo waxyaalahan haysta ayaa ka degaya. Laakiin inta uu arrintaa leeyahay waxbarashaan ku jiraa, diintaada inay ilaashamayso ayaa ku ballan qaaday, ayaa ku ballan qaaday. Markaad leedahay waxbarashada markaan dhammeeyaan guursanaya, markay gabadha leedahay, dee gabadhu waxbarashada way ka maarmi kartaa. Jaamacad inaad ka baxdo qasab ma aha. Waxbarashadu ma in jaamacad laga baxaa ma aha. Qofku hadduu wax yar oo uu adduunkiisa ku garto uu barto waa yakfi. Laakiin guurka may kama maarmi karta gabadhu, wiilkuna kama maarmi karo waxbarashada, laakiin dheeraadka ah uu ka maarmi karaa. Arrintaas haddaba waxay keentay waxyaalo fara badan. Markii arrintaa ay ku andocdeen dhalinyartii oo guurkii sidaa looga tegay, in waddooyinka garacya laga helo ayaa dhacday, ama meelo madmadow la joogsado, waxyaalo fara badan noocaas ayaa yimid. Shalayna waxbarashaan ku jiraa bay lahayd, berrina ceeb baa timid. Marka waxaasoo dhan intii meel layska dhigo, in islaamka saxda ah la qaato oo guurka la dhiirigeliyaa loo baahan yahay. Mashaakilka kale ee dhalinyarta haysta waxaa ka mid ah oo guurkaas oo laga tegay un ay sababayso wax loo yaqaano alcaadatu siriya loo yaqaano, oo ah qofku inuu shahwadiisa isticmaalo, gacantiisoo kale uu isticmaalo, istimnaaga waxa lagu magacaabo. Diintu xishood ma laha, waxa weeye wixii xaqiiqada ay jiran baan ka hadlaynaa, oo qofkii uu isagu iska keeno, biyihii iska keeno. Macnaha arrintaasaa keenaysa zawaaj markii laga tegay waxaasaa imanaya qurunka ah inuu ku dhaqmo qofkii, taasoo iyaduna mashaakil kale ah oo aad iyo aad u faaftay. Intaasoo dhallinyara ayaa ka ashkatoonaysa, dhakhaatiirta oo ashkatoonaysa.
Qofka dhalinyarta ah dhibaatooyin badan baa soo food saaraya hadhow mustaqbalkiisa, oo isagu waxaa laga yaabaa inuu wax dee isleeyahay waxbaad ka helaysaa meesha, laakiin dhibaatada soo food saari doonta mustaqbalkiisa oo wuxuu noqonayaa qof isolated ah buu noqonayaa, keligii socda. Qof wuxuu noqonayaa idraab iyo maskax xumo ay ku dhacayso, waxa ma fahmaya qofkaas. Haddaba arrintaas oo balwadaha ka mid ah, balwadaha macnaha hadda saan soo tilmaanay dhibaatooyinka haysta dhalinyarta, mukhaadaraadka, waxyaalaha la mid ah, tanna waa balwad kale oo balwadanna dee sida jaadkii oo kale hadday noqoto qofku su uga tagay way adkaanaysaa, oo xalkii muxuu noqonayaa marka? Zawaaj buu noqonayaa. Hadda waxaa laga yaabaa ninka dhalinyartii inuu maalinkii 10 jeer uu Facebooka galo yaa laga yaabaa. Waa balwad, sida ninka jaadka cuna ayuu u noqday Facebookii, hadduuna gelin maalinka ma joogi karo. Marka balwadaha noocaas ayay iyaduna ka mid tahay, ikhwaani, waa wax aad u dhib badan, waa mashaakilka haysta dhalinyarta. Mashaakilka haysta dhalinyarta waxaa ka mid ah waxaa la yidhahdaa tahriibka. Tahriibka ka mid ah, tahriibkaas oo runtii isaguna horta wakti hore aad buu u badnaa, hadda laftiisa wuu jiraa, laakiin waa wax isaguna aad u foolxun oo ninkii dhalinyartahaa markuu arko mid saaxiibkiia matalan wuxuu tegi waddamada dibaddu tegi, markaasuu gaarigu isku soo gara sawiri iyo meel cagaaran isagoo jooga. Kii maskiinka ee halkan joogay, Jigjiga joogay ama meel kale joogay, yaa wuxuu arkayaa ninkii saaxiibkii ahaa oo meesha baabuurkaas garab taagan, wuu dhaqaajinaya. Marka maskiinku wuxuu moodayaa baabuurkan isagu leeyahay, kaniisad baana wax siisa. Kaas isku soo sawiray baabuurka, baabuur meel iska taagan soo sawiray meel cagaaran. Isaga marka xaqiiqada laga hadlana waxaaba gacanta ku haya kaniisad baa gacanta ku haysa. Hadhow wuu dhaqaajin ninkii dhalinyartaha, wuxuu mari wadamadan buu mari, Carabta qaar ka mida, hadduuba ka baxaba ama halkaasuba ku baabi'i, reerkoodiibuu halaagi, guryahoodii baa la iibin, dadkiibuu kharibi. Markuu xaggaa tagana wuxuu dhihin, wallahi haddaan sidaa moodayo maba soo tageen, haddaan sidaa moodayo. Waa goor xeedha iyo fandhaal kala dhaceen. Marka arrintaasna waxay ka mid tahay mashaakilka dhalinyarta inaga haysta waqtigeena. Mashaakilka dhalinyarta haysta waxaa ka mid ah qilatu tawafuri masaadir alcilmi wathaqaafa, thaqaafadii iyo masaadirtii cilmiga oo inagu yar, oo xataa qaabkii manaahijtii waxbarashadii wax badan baa khaldan. Marka maxay sababaysaa arrintaasi? In qofkii dhalinyartahaa uu waxyaalo kale oo manaahijta islaamka aan ahayn uu akhriyo. Intay maqlaan waxbaa la akhriyaa. Amada waxaa jira dhalinyar fara badan oo waxbaan akhrina intay dhahaan. Qiraa'adu way fiican tahay, qofku inuu wax akhriyo, wax daraaseeyo, laakiin waxaanaad akhriyayso waa inuu noqdo wax manfaco leh oo wanaag ku ah. Waxaa ka mid ah mashaakilka haysta dhalinyarta mashaakil nafsi ah. Haddaba ikhwaani, mashaakilkaas oo dhan een soo tilmaanay waxay leeyihiin xal bay leeyihiin oo islaamku u hayo. Islaamku, diinta islaamku, maa min mushkila, mushkila ma jirto ilaa xal bay u haysaa. Waxaasaad arkaysiin ee mashaakil ah dawadiisu waa in islaamka loo noqdo. Matalan guurkaas oo kale ee la adkeeyey ama dhalinyartu ay ka tageen, mashaakilkiisaas haddaan dawadiisa ama xalkiisa raacino, xalkiisu wuxuu noqonayaa in la sahlo zawaajka oo shuruudahan badan iyo waxaan hoos loo dhigo. Taasina waa sunnadii nabiga sala allahu calayh wasalam.
Si baraka iyo wanaag loo gaadho oo dadka waalidkii ay ka fikiraan caruurtoodan halkay ku dambaynayaan ama caaqib xumada ka dhalan doonta haddii la adkeeyo meherka la adkeeyo. Qiso yar baan idiin sheegayaa. Waxaa dhacday hadda ka hor, wiil baa gabadh buu rabay inuu guursado. Gabadhii markii la heshiiyey ee reerkii loo tegay, yaa lacag fara badan baa la weydiiyey. Gabadhii waxay tidhi, "Wiilkan waan rabaa," laakiin wiilkii lacag ma haysto. Marka ninkii gabadha dhalay wuxuu yidhi, Ma noqonayso." Uu diiday. Macnaha dhibaatada ka dhalanaysa marka la adkeeyo yaan idiin sheegayaa. In yar kadibba waxaa la arkay gabadhii oo uur leh. Subxaan Allah. Markii ay xalaashii ugu diideen ayay xaaraan ila aadeen si sharciya. Markaa si aan sharci ahayn, sifa aan sharci ahayn ayay ku uraysatay. Khalaas, de markaa maxaa waxa ma yaalaan meesha, way dhamaatay. Marka arrimahaas oo dhan baa ka iman. Waxaa ka iman ilmo gidaar yaalla in la arko, waxyaala fara badan baa imanaya. Marka in la sahlo mashaakilka, oo mashaakilka xataa waxaa ka qayb qaadanaya labadan dhalinyartaa ka qayb qaadanaya laftigooda, inay runta isu sheegaan, gabadhu runta sheegto, wiilku runta sheego. Arrimaha xalka u ah mashaakilka aan soo tilmaannay waxaa ka mid ah nashru lwacyi waalcinaayati bilamri bilmacruufi wanahyi can ilmunkar, in la faafiyo wacyiga islaamiga ah lana daneeyo alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, wanaagga la is amro, xumaanta la iska reebo. Alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar waa furaha islaaxa. Markii la doonaya wax in la hagaajiyo, waa in xumaanta la iska reebo, wanaaggana la is amro. Mashaakilka haddaan wax yar ku darno, waxaa ka mid a mashaakilka waxa la yidhaha albataala la yidhahdo, oo dhalinyarta waaqiceenan haysata, shaqa la'aan weeye. Shaqa la'aan. Idinku hadda dhalinyaraa tihiin, maasha Allah, jaamacaddaad ku jirtaan, waad qalin jabin doontaan insha Allah. Markii la qalin jabiyo, macnaheedu ma aha qofku inuu horay shaqo ka galayo, maaha macnaheedu saas maaha. Waxaa laga yaabaa hadda fikirkaad haysataan, markaan qalin jabino horey baan shaqo ka galaynaa. Waxaa laga yaabaa dad idinka horreeyey ilaa 3 sano inay ilaa hadda bilaa shaqo yihiin baa suurtagal ah. Ku Ilahay u sahlan wuu iska jiri karaa. Marka arrintaasi waa mashaakil dhalinyarta haysata weeye. Laakiin dhalinyartu xal nafsi ah, iyaga naftooda ayaa xal gaari karaa. Waxaa lagu dhigtaa jaamacadda waxa la yidhahdo entrepreneurship ama shaqo abuur waxa la yidhahdo, oo qofku shaqo inuu abuuro, isagu inuu shaqo isku abuuro ama dad kale u abuuro u awoodaa. Laakiin haddaad dowlad uun fiiriso waa dhibaato wey. Marka shaqo la'aantii markay dhacday, qofkii noloshii buu ka dhacayaa, waxyaalo wuxuu baranayaa, mukhadaraad iyo sigaar iyo waxaasuu baranayaa, noloshii buu ka dhici qofkii. Waa mashaakilka dhalinyarta haystay ka mid tahay. Marka mashaakilka shaqa la'aanta waxaa looga bixi karaa in loo sameeyo mashaariic dhalinyarta lagu shaqaalaysiinayo, la dhiso, taasaa looga bixi karaa. Waxaan kusoo khatimaynaa insha Allah, ma rabno inaan dheerayno, waxoogay su-aalaha oo ku saabsan mawduucana insha Allah waynu galaynaa. Markaasaa darteed waan iska soo koobaynaa. Waxaan kusoo koobaynaa, walaalayaal, maanta mashaakilka dhalinyarta haysta aad bay u fara badan yihiin. Dee intaa un maaha, mashaakil fara badan fara badan baa jira. Mashaakilkuna dhalinyarta un kuma dhacaan sidooduba, cid kasta mashaakil bay yaa ku dhacda, laakiin sida ay uga baxayaan iyo siday u qaabilayaan unbaa lagu kala duwan yahay. Dee saan hore usoo tilmaamay, waxaa looga baxaya mashaakilkaasina waa alcawdu ila kitaab illaahi wa sunnati rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, in loo noqdo kitaabka Alleh subxaana wa tacaala Iyo sunnada Nabiga sal alla alay wasalam, taasaa looga bixi karaa ay mushkila. Marka ikhwaani, inahaasaan kusoo koobi lahayn. Wajazaakum Allahu khayr. Wixii su-aaleeda haysaana insha Allah oo dhalinyartu ay mawduucan ku saabsan, mawduucani maaha mawduuc yani inta hal qof un jeediyo inuu iska kaco, ma fiicna taasi. In la niqaasho oo bal mashaakilka jira intay sheegaan wax looga jawaabo, taasay ku qurux badan tahay. Laakiin mawduuc ma aha intii la sheeg sheego la yska dhaafo ma aha, taana ma jecli. Marka wajazaakum Allahu khayr. Waa la soo gudbin karaa ama afka la iga weydiin wixii mawduuca ama mashaakil ku saabsan. Sheekhaan ku wareejin insha Allah.
Jazaa Allahu khayr jazaa sheekhuna Cabdikariim Cali. Muxaadaradas qayimka nagaga digay waxyaabo badan oo adduunka iyo aakhiradeena ka fasahaadinaya. Su-aalahaasi uu hadda sheekhu inoo sheegay, cid haysa hadday jirto xagga ragga, farta insha Allah taagi. Wixii mushkilada iyo maxaa xal noqon kara iyaga laftirkooda way nala wadaagi. Xagga dumarka hadday jiraanna waa soo wadi karaa insha Allah. Marka haddii uu jiro qofkii, insha Allah uu taagi karta.
Aye, mise lama fahminba waxaan ka hadlaynay? Ya intaa mawduuc aan ka hadlaynay ee mashaakilka wixii aydan fahmin ama wixii jira in la isweydiiyo insha Allah. Haye haye.
Waxaa laga yaabaa in jaamacadda markaad dhigan oo kale, tusaale galaaska aad dhiganayso macalimad baa kuu dhigaysa.
Sax. Sax.
Mid iyadoo qaawan, tima qaawan, wax khafiifa xidhan bay soo hor istaagaysa. Kolkaa maxaan sameynaa oo kale ahaan?
Wuxuu yidhi walaalku, jazaahu Allahu khayran, khayr Allah siiyo, waa su-aal fiican, fitantay ka mid tahay dhalinyarta haysta. Wuxuu yidhi galaaskii dee jaamacaddii iskuulka, jaamacadda kaliya ma macalin iskuulkaba waa sidaasun, gabadh macnaha aan asturnayn ama dee gaalba iska ah yaa macalimad ku ah. Dee runtii qofkan adigu awood uma lihid inaad meesha aad dhaafiso, oo waxaan system iyo dowladda iyo waxbuu ku yimid meesha. Marka adigu awood uma lihid inaad qofkan aad meeshii ka erido, adigiina kuma suurtagelayso in aad maxay aad meesha ka tagto, oo dee jaamacaddii maaddaa meesha kugu buuxdo oo ay ku saameynaysaa, soo maha? Marka waxaan kula talinaynaa uun dhalinyarta noocaas oo kalea intay karayaan in Ilahay ka baqaan, fattaqullaha ma istadactum. Isagu inuu indhaha la raacana maaha, inuu fiirfiiriyana maaha, laakiin bal siduu karaya uun inuu ya waxaa la yidhi nin baa bad baa lagu dhex tuuray, markaasaa la yidhi biyaha iska ilaali. Ma suurtagal ba? Wax suurtagalay maaha. Bad baa markaa bad baad ku jirtaa marka horeba, inaad marka hore soo gasho ma ahayn, laakiin hadda waad soo gashay. Dee haddaad soo gashayna waxa weeye ka dabaalan baan ku dhahaynaa ya, oo waxa weeye dee fattaqullaha ma stadactum bay noqonaysaa. Waana soo wada marnay oo maaragtay wax hadda cusub maaha, oo waxyaalaha mushkilaadka meesha jira. Sheekh waan xasuustaa beri nin baa wuxuu weydiiyey, wiil baa dhalinyarta ka mid ah ayaa wuxuu weydiiyey sheekh, kitaab buu akhriyey masale noocaas oo kale ah, ikhtilaadka. Waxa la ikhtilaadku waxa weeyaan isdhexgalka, waa la isdhex fadhiyaa, raggii iyo dumarkii o dhan waa la isdhex fadhiyaa, soo ma? Taas laftigeedu dee diintu ma ogoshahay? Ma ogola. Hadda waad arkaysaan masaajidka dah baa la xidhay. Waqtigii nabiga ma jirin dah saa u xidhan, iyo dumarku xaggaa dambay ku tukan jireen, ragguna xagga hore. Waxaa loo xidhay waa fitan baa laga cararaya. Marka fitantiiba waa lagu dhex jiraayoo dumarkii rag baa isdhex fadhiya. Marka tan aad garab fadhida laftigeedii maxaad uga hadli weyday? Taa halkaan taagan baad ka hadashay. Marka waxa weeye dhibku waxa weeye wuu iska badan yahay. Qofku Ilaahay inuu ka baqo una wixii uu karaya uu maaragtay dadaalkiisa inuu sameeyo. Wajazaakum Allah khayr.
Sheekh, marka baraha bulshada la isticmaalayo, dadka qaar waxaa jira magac aysan lahayn ku isticmaala.
Sax.
Hadda waa laga soo gudbay. Waxaa jira waxyaaba la isticmaalo oo ruuxu magaciisii oo ciwaankiisa u wato.
Uu wata. Marka waxbaa lasoo isticmaalaya, marka uu qoraal uu soo gelinayo.
Sax.
Kadib waxaa laga qaaday wax screenshot oo kale qofkii laga soo qaadaya.
Sax.
Kadib baa la dhahay hebel ba waxaa soo geliyey, haddaad dib ugu laabatana uu ka saaray. Fitan intee marka waxaas kale leedahay dhalinaysaa?
Kolley dee waa been oo in yar horta kusoo celi, maxaa tidhi?
Marka hadda baraha bulshada la isticmaalayo, dad baa tusaale ahaan magacaa oo kale lagu samaysanaya.
Sax.
Magacii baa wax lagu aflagaadayn, lagu caay.
Ayadoo magacaaga la adeegsanayo.
Adoo magacaaga iyo xataa macal sawirkaaga.
Sax.
Marka tii hadda taas ahayd wax kalaa ka soo ka mara marka.
Sax.
Isla baraha bulshada ruuxan ciwaankan uu ku leeyahay.
Kiisa uu khaaska ah.
Kiisa oo khaaska ah. Yaa sawirkii iyo macal magacii wixii oo wata. Yaa abbaa la isticmaalaya marka.
Sax.
Qoraal marka ruuxan ku qoraya meesha.
Sax.
Kadib screenshot ku qaadaya.
Sax.
Screenshotku marka yuu profilkii soo gelin lahaa, hebel baa sidaa yidhi.
Haa, isagaana qoray.
Isagaana qoray. Ciwaankiisii wixiisii buu ku qoran yahay.
Sax sax sax.
Kadib haddii meeshii la gal waa laga waaya, wuxuu dhahay marka fiiro gaar. Wax meesha kuma jiro, uu ka saaray. Marka
Waa arrin cajiiba. Ha, waxa weeye arrintaasi walaalku sheegayo kolley inaad fahanteen baan u malinayaa. Macnaha qof kale qof arrintii profilekiisa uu khaaska ahaa yuu wax ku qorayaa, kadib buu faafinayaa isagoo qof kale ka dhigaya inuu qoray arrintan, waana been. Marka been abuurad weeye iftiraagu. Qofka muslimka in lagu been abuurto waa min alkabaa'iri. Marka iftiraagaas arrin midda kale waxaa ka dhalan kartaba dee waxaas dad kale in ninkii lagu sallido oo dad kale ay intuu wax ka sheego isagii markaa dhibba ay ku noqoto, dhib badan baa xaa ka imanaya. Marka iftiraagaasi ma bannaana, arrin xun baa ka imanaysa insha Allah. Haye.
Dhalinyarta maanta waxay u badan yihiin oo jaamacadda naga dhigta kuwa salaada aan gibi aan tukanin.
Sax.
Iyo kuwa salaada qayb ku tukada, kuwa tukan, iyo kuwa salaada marna masaajidka Guriga ku tukada.
Sax. Sax.
Inkastoo badan ay u badan yihiin inay salaada subax ay tukadaan 2 saac iyo 1 saac iyo adig salaada iyo inay raashinka inuu raashinka u qiimo batay, raashinka kusoo kacaan salaadina qiimo inaan waqtigeeda.
Haa, waa cajiib. Waa wuxuu yidhi walaalkeen, wuxuu yidhi khayr Allah siiyo, xagga salaaduu ka warramay. Salaadu waa rukniga islaamka ee labaad, soo maha? Marka wuxuu yidhi dhalinyaro waxaa jira ay kala qiimo badan tahayba cuntada uu kaafega u aadayo yaa kala qiimo badan salaada, waayo cuntada wuu toosaya, waa runtii, laakiin salaaddii ma toosayo. Wuu garanayaa in la xidhayo meesha in la xidhayo, markaasuu horay buu marinaya, aroortii u kacaya, laakiin salaaddii wuuna kicin. Waxa weye arrintaasi runtii waa caaqibad xumo weyn. Dee salaadoo laga tago ama la dayaco waad garanaysaan. Maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam naku min almusalliin walam naku nutcimu almiskiin. Maanaan tukan jirin waa kay odhanayeen dadku markii naarta dee la weydiiyey, maxaa idin keenay naarta? Maanaan tukan jirin bay leeyihin. Marka salaadu waa nuur, asalaatu nuur, salaaddu waa nuur wey. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam markii la dheelmiye kor loo qaaday, 50 salaadood baa lagu soo faral yeelay. Markii u dambeysay sidii looga dhimayay looga dhimayay, shan baa soo hadhay. Shantii baaba haddana la dayacaya, ka waran, 50 bayna ahaayeen. Marka runtii salaadoo laga tago dee caaqibxumadeedu waa wax aad iyo aad u falxun. Jamaca laftigiisa in la ilaaliyo weeye, salaadaha in jamaca la keeno. Jamcu 27 darajo, 25 darajo ayuu ka fadli badan yahay qofku keligii markuu tukanayo. Waxaa la sheegay qiso nin ka mida salafkii raximahumullah ayaa jamcu ku dadaali jiray, aad buu jamca ugu dadaali jiray masaajidka. Maalin buu mashquulay, salaaddii cishaa dhaaftay jamcii, masaajidkii baa laga baxay buu yimid. Masaajid kale oo magaalada ku yaalla ayuu haddana aaday, masaajidkoo laga baxay buu tegey. Markii dambe muxuu sameeyey? Gurigii buu kusoo noqday. Wuu fikro, wuxuu yidhi qofku markuu keligii tukado iyo markuu jamaca tukado soo 27 mayna kala badnayn. Wuxuu yidhi maanta 27 jeer baan cishaha tukanayaa buu. 27 jeer buu cishihii tukaday. Ka warran habeenkii, isagoo fadligii macnaha ka raadinaya cishaha bal inuu gaadho jamaca u dhaafay, mana gaadhayo. Kadib buu Riyo wuxuu ku arkay rag farda wata isagoo la socda. Fardahaas ma garanaysaan? Farda wata oo isaguna la socdo oo isaguna faras fuushan yahay. Marka fardihii baa ka badiyey faraskiisii. Markaasay salaam u taageen, waxay dhaheen, "Nama soo gaadhay sidee, ayr iska joog," bay dhaheen, "nama soo gaadhay sidee." Waxay ka dhig waa salaadii uu jamaca kaga tegay bay ahayd. "Nama soo gaadhay sidee," dhaheen, salaam bay u taageen. Marka runtii dee jamcu fadligaasuu leeyahay. Marka weliba waqtigan hadda la joogo oo dhaxantu jirto, waxay ka mid tahay waxyaalaha jannada lagu galo. Fadalikum ribaad waa jihaad wey. Fadalikum ribaad, nin furinta ku jira dagaalka ayuu ka dhigan yahay. Rasuulku alay slat slam wakiil ahaa, fadalikum ribaad, fadalikum ribaad. Haye, mawduucan mawduuc kale hana gelinina, mawduucan insha Allah. Haye, sax sheekh, insha Allah, aamiin.
Meesha waxa weeye sheekh, kule xagga baraha bulshada ka hadasha Facebook baa u banaaday. Waxaa jira sida Nabigu calai salatu salaam noo sheegay, qofka dumara say kaa hor timaado kale, aragtida koowaad kule dembi kuma lihid bay. Ta dambe hadda raacda waxa la yidhi waa ka abuurmaya halkaa moogta.
Waa run.
Facebookana sidaynu ognahay hablahaasa soo dhiga. Waad eegaysaa markaad dee dhaafto ama marka labaad waxaa laga yaabaa iyadii oo soo noqoto ama statuskaas soo dhigto ama de kolley waa dhibaatooyinku leeyahay. Halkaa miyaa dee wax kaga imanaya kolley?
Waxa weeye.
Si raacna waxa weeye, waxaad sharaxaadaada ku jirta jawaabtii inankaad siinaysa maclimadu ka hadlayo marka basaskaynu raacayno. Inta badan waxaa jirta adigo iska weyse qaba, waxa laga yaabaa kolley anigu reer Jigjiga laakiin baska soo raacsan qof dumar ajaanib ama ha noqoto mid dee waa kula soo dhinaca baska kula soo fadhiisan jirta. Dee adigo go'aan kartid baska isagaa leh. Waa halkaa kula soo. Marka weysada aad gabadha aad kusoo ag qabatay.
Taabashada macnaha.
Taabashada, haa.
Weysada may jabaysaa?
Haa.
Jazaahu Allahu khayran. Walaalku wuxuu laba su'aalood buu sheegay, inkastoo dee sheekhan uma yihi ma fatwoonayo. Yani waxa aan tilmaanay oo maaragtay mashaakilka aan weliba aadana u sharxin oo runtii waqti saas uma helin un baan wax ka yar tilmaamaynay. Marka su-aashii koowaad maxay? Ha, Facebook oo kale markuu qofku isticmaalayo, horta dee wax khayra in laga isticmaalo baynu tilmaanay, oo waxaan baraha bulshadii culimmada qaar baaba yidhi totally waaba mamnuucba, inkastoo dee ayna taas sax ahayn oo dee culimmadaasi ayna arrinta masaladaas lagaga leeyahay, laakiin waxay u diidayaan waxa weeye waxaan fasaadkiisa meesha yaa aada u fara badan, waxaa khayrkee meesha yaalla iyo waxaa sharkaa fara badan. Marka qofku haddii soo ku jiraa matalan ba haddii isha ay kaga dhacdo oo dhaafo, dee taa dembi kuma yeelanayo, laakiin hadduu sii raaraaco oo sii galgalo oo meelo alaabo kala galgalo, markaa unbaa dee xisaabtiisu ay adkaanaysaa. Taas waa.